Kulan faylan guuladayaal ha ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka isinka guulada doontana waybaa ka mid ahaa taliska xooga dalka oo soo heegan geliya ciidamada badda Soomaaliya. Soo warkuuni ka fiiriyo waa Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo hadal dardaaran ee injeedi ciidanka ilaalada xeebo dalkan ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Taliyaha iyo fari ciidankun iyo talisho hini iyo diyaar garoobeen difaaca badana usugo oo madaxda qaranka ku dalbaday inay si degdeg ah lankaba ciidanka badda si ku horseedeen cadowga hakaduuli badana.
Baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo. Waxaad og tihiin ciidanka baddu inaan dhaqdhaqaaq la samayn karin hadduu howlgalo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu inuu dib u bilaabo shaqooyinka uu lahaa. Waxaa la rabaa inuu mataqaanaa u diyaar garoobo shaqo culus oo hor taalla ciidanka badda. Waxaan rabnaa ciidanka badda in la kabo, inuu dib isu soo kabo, inuu shaqadii ama waajibkii loo idmaday inuu qabtaan la rabaa. Waxaan idinka rabnaa in loo diyaar garoobo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu marka laga hadlo ciidamada meesha ugu muhiimsan waayo waa baddaa weyninka badan leh ayaa ilaalo naga rabto. Baddaas si loo ilaaliyana waa in laga faa'iidaysto xoogaga cusub ee maanta ku soo biiray ciidanka badda. Wixii taakulayn iyo garab ahna waa laydinla garab taagan yahay, laakiin mid ayaan suuragal ahaanayn ciidanka badda halkan jooga in la yidhaah baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo haddaan u jeesano. Laakiin waxaa laga rabaa diyaar garowgiyaa la iska rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad diyaar garowdaan. Waxaa la rabaa baddu waa meesha ugu daran ee maanta ay isticmaalayaan nimanka la yidhaahdo nabaddiidka shabaabka ay isticmaalaan. Waad ognahay inaad ku filantihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Cabduqaadir Axmed Saciid ayaa ku guuleysaday xilka guddoomiyanimo ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Kareed doorasho geega ka qabsantay xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe iyo weliba usaa ku guuleysaday Cabdiqani Axmed Saciid oo xilka guddoomiyanimo golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Kareed marka USA heli edeerow 37, sidoo USA sheegaya guddiga doorashada Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhawaaqayaa natiijadii kama dambaysta ahayd iyo musharaxa ku guulaystay guddoonka golaha wakiilada Puntland 2024 2029, wuxuuna noqday Cabdirisaaq Axmed Siciid Faarax. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada, guddiga wakiilada, guddiga doorashada, guddoonka golaha wakiilada, hay-adaha caalamiga, culamaaudiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada, saxaafadda, halwadeennada, marti sharafka iyo ciidamada amniga sugaya. Sidoo kale waxaan dhammaan shacabweynaha reer Puntland uga mahad celinaynaa ilaalinta xasiloonida iyo amniga iyo deganaanshaha ay ku kalsoonaadeen baarlamaankooda lixaad ee golaha wakiilada. Waxaan idiin rajaynayaa, dhammaanteen u rajaynayaa horumar, guul iyo doorasho xor iyo xalaal ah inta ka dhiman. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Guddoomiye, ku soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee golaha wakiilada, guddiga doorashada golaha wakiilada, Xubnaha golaha wakiilada, musharaxiinta guddoomiyaha golaha wakiilada, xogayaha iyo howlwadanada golaha wakiilada, marti sharafta kala duwan oo inala joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Alla subxaanahu wa tacaala baa mahad leh oo inoo dhammeeyey si nabadgelyaha doorashada qaybteedii koowaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo kalsooni ii siiyey inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Inta codkooda igu aamintay iyo inta aan igu aamininba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay mas-uuliyaddii matalaadda dadka ay fuliyeen. Waxaan u mahad celinayaa mudanayaashii xildhibaanada ah ee golaha wakiilada ee aan kursiga ku wada tartamaynay oo iyaguna aan inagu dheerayn wareegyada. Aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Dhammaanteen waxaan nahay hal gole, waxaan leenahay hal hadaf, waxaan doonaynaa inaan ka dhabayno ammaanada aan qaadnay iyo mas-uuliyadda aan qaadnay. Dhammaan inta nagu soo sharaftay ee ka soo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin, ay ciidamada amnigu ugu mudan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in aan amarno in wareegga ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad doorashadiisa loo gudbo si aynu u dhammaystirro doorashada guddoonka golaha wakiilada, guddiga doorashadana inay hawshooda sii wataan ee golaha. Waa mahadsantii.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo si adna wareegeen beledkaasi Caada ee gobolka Mudug. Amisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkuninka hay.
Ciidamada difaaca shacabka ee Macawiisleyda iyo gudaan gali magaalada istaraatiijiga ee Caad oo dhiyaasa koonfurta gobolka Mudug, waana kumid ee goobageen kada dambeeya ururka Al-Shabaab roogtii koonfurta Mudug. Howlgalkan yaa wayba horkahaayay gudoomiye ku-xigeenka Xaradheere iyo Eel Huur iyo weliba mas-uuliyiin kale, waybana gebi ahaanba Caad iyo nawaaxishe iska karooray ururka Al-Shabaab ee muddada ka dhibaateeyay shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka iyo kormeer guud suubiya deegaanka isugana sheegay in deegaanada iyo muhiimiga yihiin dadka ku noolna lanka baahanya iyo garab surmaan dowladda Soomaaliya oo isku qobadan Al-Shabaab. Gudoomiyaha yeesaas hatow ciidamada Macawiisleyda ka amaanay in yaan teegayan ilaaliyowka shacabka, isla markaasina shaqeeyeen nabadiya xasiloonida shacabka ee deegaanka ee yoona hadhawaayo gudoomiye ku-xigeenka Xaradheere iyo weliba Eelhuur. Waybana dadka shacabkan sheegana in dowladiya ilaaliyasa amnisho yoogana la shaqeeyaan hay-ado ammaanka. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Midowda Afrika oo soo warcid ka saaray heshiis beeleedkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Cali Sujaac iyo faahfaahinta warkuninka haya.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Muuse Faki Mahamat weliba si dhow la dareera xiisada ku dhalatay heliiskii oo shalsayda Itoobiya iyo gobolka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Lakeri war qoraal oo saasaray Midowga Afrika. Sawaana hadalkiisii wadiyari gudoomiyaha weliba ka baaqay inay markaasi muujiyay in degenaansho iyo isdhexgelin oo ku koyta lamada dhinacba sin la yaraay xiisado oo ka dhex teegan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Toloto gudoomiyaha guddiga ee Midowga Afrika ee Muuse Faki yowse ka baaqay in lagu dheerada wal kasta oo sheeno kor inay humaada xiriirka derisnimo ee ku dhexeeya lamada dal ee dhinaga ee waana dhiyo bariga Afrika. Weliba taasi ka daray in la ixtiraamo madaxbannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee guud ahaan wadamada xubnood ee Midowga Afrika oo ay ka jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha Midowga Afrika iyo waliba uu si hoosta ka xariiqay muhiimadda iyo in la hoggaansamo shuruudo iyo heerarka la xiriira dhowrowka derisnimada si korna lankagaada dhiirigeliyowka nabadda, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Midowga Afrika iyo lamada dal Soomaaliya iyo Itoobiya kabaagi inay markaasi si shuruud la'aan ah iyo aan bilaabaan wadahadalo oo la kahaliyo shalduwanaanshiyaha ee lamada dal, iyadoo waana dhinaga faylahaantana lagu fiiriyo reedna markaasi iyo hankanagada iskaaladowka si lagu wada shaqeeya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Inka dambeyn, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay niyo ku go'onta sidii halwaari lanka heli lahaay xiisadoogan oo yaa cusboonadayaan. Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
In ka badan 750 oo tikid iyo Soomaalida iska kansal garaytiya duulimaadka diyaaradda Ethiopia Airline.
In ka badan 750 oo tikidhaya Soomaalida iska kansal garaytiya duulimaadka diyaarada Ethiopian Airlines. 24-kii saacadood la dhaafi iyo weliba iyo khasaarena beeso dhanno $300,000. Soomaalida iyo weliba iyo bilaabena in iyo tikidhanka jarana Ethiopian Airlines, saas haatow hani horey iyo hanjaradan yaa gebi ahaanba iska kansal gareeyeen. Arintun iyo weliba ha ka eedaya xila iyo dalka ka dhalatiya buuqa kaasoo ka saabsan kareed markii caasimada Itoobiya ee Addis Ababa iyo heliiska la saxiixaday ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heliiska soo haya in qayb ka mid ah badda Soomaaliya usaa la saxiixiya Itoobiya. Arrintaasi iyo walaac xoogan ka muujiyana shacabka iyo madaxda dowladda Soomaaliya go'aano shalgadiisan iyo dowladda ka saartay taasi oo lahan ka horjeeda heliiska badda ee Itoobiya Muuse Biixi usan saxiixi. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka tilmaantay faragelin cadda ini iyo eta, islamarkaasina Itoobiya iyo anka digtay ini iyo fara kala bata madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda iyo ururada caalamiga ayaa falcelin hakanagan arrintaasi iyo ka horeyta Masar, Qatar iyo ururka jaamacado Carabta. Arrintan iyo muran xoogan ka dhaliiday gebi ahaan Soomaaliya iyo adduunkaba. Xana Muxudiin Nabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guulitaadana sharafta lahanas waliba haayeen akhbaaraadka gudaysiinku guudaasina. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Imaam masjid oo la ka diri dalka Maraykanka. Imaamka masjidka oo ka yaala beledkaasi New York ee gobolkaasi New Jersey ee dalkaasi Maraykanka iyo laka toogaday hiraabnimadii Arbaadaha tii weli gacanta mayka dhigna ka dambeeytay weerarkaasi. Shirjaraa'id iyo qabadan mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo weliba iyo ka sheegeen in iyo rumaysanyen in dilkaasi Xasan Shariif oo eh imaamka masjidka oo aan ka dambeyna kooxda argagixisada. Meydka Shariifka ayaa weliba la hadhikay banaanka masaajidkaasi Moxamed ee New York hiraabnimadii shalay haytiya dhowr xabadood iyo laka aragaya marxuumka la diriyay jirshay. Waybana la rooray isbitaalka kareedna wayba saan amuuday dhaawaca xulus oo sahdeeri. Guud ahaan waybantaha ka gabagabeeyana warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Cana Muxidiin iyo warkasiina dareer siyaasi Maxamed Jeceelow iyo kaamirada inhay awasiya warkaha saarintii warkan koolato ino kulamo doona hamaan Allah.